Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Jabuuti iyo Hargeysa oo kala dhaqaaqay iyaguna. Horta marka ugu horreeya waxaanu sheegaya dadka aaladda ku jira, nimanka ninka sidaa uga hadlaya khataraha ee aqoonta leh, xildhibaanka Ingiriiska ka ahaa ee xabad xabad inoogu qeexaya, waa nin annaga ah wey. Marka nin Hawiye ahoo balambalka Hawiya wado sidaa uga hadla, horta isu keen keena. Waynu ognahay heega inaa leedihiin oo aa leedihiin aad u haysataan Xamar guri Abgaala, waana caasimadii Soomaaliyeed. Waxyaalaha la isku dilayo ee ummaddan kala kaxaynaysa ee aa waddaan waanu aragnaa. Ya markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, horta Jabuuti iyo Hargeysa waa kala dhaqaaqeen. Ha kala dhaqaaqeene, yaa kala dhaqaajiyey? Hargeysaa kala dhaqaajisay. Waxay u kala dhaqaajisay cadow iyo nacab ayay u gashay oo wataa adduunyadii oo dhan qaylinayso. Ingiriiska ay tuurta ku qaadi jireen ee aad garanaysaan oo halkan iskoorash u fadhiyo oo ay dee walaala yihiin oo dee ay wada joogaan ayaa isna ka cararaya hadduu yidhahdo waa taageera. Ninkii hilib ceedhi wuu ka aamusa. Waxa loo wadaana waa waxanoo midhan weyn. Yaa hilib ceedhi isagana miinadaa la kacaysa, juuq iyo jabaqtoona mu odhan. Dowlad China Taiwan baa ka carcararaysa, uu tooshku la daba taagan yahay. Ninkii Russia Ukraine bay doonayaan inay ka meheriyaan. Ya Ukraine ayaa la doonaya in laga meheriyo oo waa kan ku dagaalamaya dee aakhiro u diray. Waa hagaag. Soomaaliyana waxaa seefgareeyey Waqooyi Bari. United Nationka markii laga hadlayay, waa nimankan lahaa waryaara waa ya war waan hadlayaa dee waaryaadhahe aaladaa leediin ka sheekeeyeen maadeero garaacan iga daaye weydi sidee mabaan hadlin, garaac baa igu wadaan weydi sidee miyaa xanuunsanaysaa? Waayahay. Marka waxaan leeyahay waan idin sheegayaa saaka, nimankii la odhan jiray Waqooyi Bari baa seefgareeyey oo iminkay farma waxa ninkii la odhan jiray Firdhiye yaa toosh lagu raadinaya si loogu caano shubo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, reerka la yidhaahdo Majeerteen iyo reerka la yaa Isaaq, marka Soomaali baabi'inteeda la wado waa walaalo. Waa nimanka yidhi habar xabuusheed baana dhashay ee islaantii Ciisaba dafiray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, maantana waan idinku soo celinaya. Meesha Soomaali laga baabiinaya waa Xamar wey. Anigu run baan ilmaadarayaal idiin sheegaya, waxba naxliga iyo xumahan iyo caadifadan joojiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin yidhi anigu ma gooni goosato ma ihi ee ku dagaalamay oo ka saaray oo calankii Soomaaliya sita ayaa Xamar ula tego musuga waraa duqan Daarood, Daarooda annaga maamul kale nagu samaysanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Soomaali baa la doonaya kowdhe mise qabyaalad baa Hawiya wadaa? Su'aal. Iminkaa futadii Dhulbahantiy Harti, futadii Hartiyeed ayaa iminka la gelaya, ma idin qaadaysaa? Eeg, waa ina waa dad waxa waliba waa waadax iyo inaan Ilaahay beenu sheegin. Waa yahay. Markaa diiday ninkii Soomaaliyeed ee Soomaalinimo kuula yimi ee aad tidhi ciraygu yidhi ha ku caana shubin, iminkana aad doondoonayso, aad tiraa subaxniina qof baa noqday, habeenkiina qof, inaad ka hadashaan Hawiyo oo waxaa waddaan ka hadashaan miyaanay ahayn? Aanu daadego haddaba. Jabuuti xafiisyay ku lahayd malaa Hargeysa oo iyaga un basbasaasi jiray dee, kuwaasina xafiis bay ku lahaayeen, iyaga un basbasaasi jiray.
Ilaa walba safaarad ma ahayn iyo waxba, waa been bay hayde, propaganda ay ku nool yihiin. Hadday safaarad ahayd horuu ictiraafayba dee, ee khiyaali lagu wada nool yahay bay ahayd. Khiyaaligii kiisiina wuu kaxaystay, kuwii xaggaa joogayna wuu soo dareeriyey, Isaaqiina wuu dhex gelayaa. Wax allaale wixii Hargeysa ku xidhan sharciyadu ka gurayaa, bangiyadii wuu ka xidhayaa, kuwii taajiriintaa waa loo gelayaa. Mudaharaada buu odhanaya, idinkoo Yuhuudda ka soo horjeeda Isaaq Jabuuti ka mudaharaad ayaan idin tusaya. Taasina waa taa. Halkan qaar baa waxay ku soo qorayaan Xuutigu muxuu sheegaya, Dhulmaanta muxuu sheegayaa baynu nidhi. Waxbaa baallahayga yaacay baa ka dhacay. Yaa hadalka gefkaa aad odhanaysaan Isaaqow ee dabata guryihiinnu ku ba'ayaan joojiye. Waa diideen, waa ha raqlayso, ku soco aan eegna aaya. Idinka oo nabadgeliya weydiisanaya ummadda Soomaaliya ama Kilarka Shanaad oo Ogaadeen u gelaya ama Ciise u gelaya ama Harti u gelaya yaanan idin arkay. Waxaa la yidhi reer dowlad ma noqon karo. Runtaanaan idiin sheegaya saaka. Waxaynu Xamar waxaynu kaga ku maagaynay baynu inaguna bilowna oo ah madaxweyne, guurti, baarlamaan, wasiirada eeda inaynu wada guranno oo naano muxuu sheegayaa. Mar baan madaxweyne idinka dhignay, Sabaroone maxaad doonaysaa? Mar baanu idinka dhibanno aana dhaxasheene, maxaad doonaysaa? Sidii lagaga qaadina weynu tolla ayaa reer Sheekh Isxaaqay. Xaggana Xamarna waynu ka cabanaynaa. Waxaynu leenahay maxaad u leedahay niyow Hawiye aad u leedahay unukaale? Markaad tiraahdo eeg adigu wixii uu sameeyey haddaad bedeli weyday oo wixii wax ka xun aad samaysay oo aad Gabooye dulmiday oo intay soo taagtantay isagoo Gabooye wasiirka ku hela magaalo kasta isagoo kaaga badan reer reer, inaadan meel u socon oo aadan dal u socon oo aadan dad u socon ayaan anigu idiin sheegaya. Waayo waxaanaa bedeli lahayde nimankan Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo loo odhan jiray markoodii horena fiqishiniyo intuu ka dega aynu aragno siday waxoodii u siiyeen wadinka arkay. Si wanaagsan bay wax u wadeenay, dad bay waayeen, dad baa la waayey. Markaa innagiina waxba isuma gola. Anigii baa la Hargeysa laygu yidhi joogitaan bay kaaga baahanta. Hadda waa anigoo Saaqa iminka haddaan Hargeysa tago iyo haddaan Garoowe tago, wallaahi been idiin sheegi maayo, ama Xamar dheh ama Jigjigaba dheh, kilarkaa ismaamulkaa ee aan Soomaaliba ahayn, ama Booramadaba dheh ama Booramadaaba dheh, waa ii kala way socan yihiin. Iminka markaan Burco ka imaadee Hargeysa tago, nin qurbe galay hadda waa magaalo Isaaqa, waa inaan hotel kiraystaa oo aan silcaa oo saxariiraa oo aan inaan qaadiyada ilma oroo ilma dheere ilma Faar Xarbiya qabo oo aanan shaqo isku lahayn oo ganacsanaya. Laakiinse Boorame markaan tagay anadoo nin Habar Jeclaa baan ahayoo arrinkanaan watay, dadka aan u joogay reer Boorame ee Samaroon ayaa waxila qabanaya, dadka reer Garoowe ma jeerteen yaa soo dhaweynaya. Waa ninkan qariibka Habar Jecle xaggan nagaga yimi, kani inuu gurigaygii yahay buu dee moodaya. Haddana baaba waa inaan hudheel kiraystaa, waa inaan silcaa, waa inaan turjubaan dhakhtarkaan tegayo mid abbaana Ciidagalaa ama Araba ama Isxaaqa ama Habarawala waa inaan doontaa. Rogmad iyo silic iyo saxriir ba igu dhacaya, igu dhacdayba dee inaan leeyahayna waa moodaysaan. Markay caynkaa tahay magaaladii aanu lahayn aad Saaqow sheeganaysay sidaa nagu tahay ee aad kuwii sidaa ii soo dhaweynayana astirada ka eri makaa yeelayaan? Anigaaba naftaydaan ka soo qaada anaan cid kaleba abbalay garayn, walaalkeenaan kaxaysan, kaan dhalay kaxaysan, midaan qaba kaxaysan, taydanaan ku abbalaagarayay oo wallaahi billahi tallaahi waayahay. Marka inaad dadka iga dhex saartaan wallaahi baanan u yeelay oo bilaahi baanan u yeelay oo tollaahi baanan u yeelay. Ku seexda oo ku soo toosa. Taasina waa qodob weeye. Jabuutina imikaa la goynayaa iyadana Oo waa ugaasyadii iyo salaadiintii waxay tegaysaa meeshan la yidhaahdo Jabuuti baa la isugu tegaya. Samaroon iyo Ciisena waa tashanayaan. Innaga isku soo hadhnay ya Xuutigiina wuu ku sugaya. Innaga isku soo hadhnay, innaguna har raqlayso wey, saasoo soconaysa. Soomaali isnacnay, Ciisiya Samaroon baynu ugu dambeeye socde, Yuhuud baynu la nimi, waynu qosqoslaynaa, nigisiyaynu xidhla carcararaynaa. Rogmadkeeda iyo harraqlaysada iyo balambalkeeda ayaynu sugaynaa taana. Yaa Aadan Kaahin yaa idiin sharaxay, anigu idiin sharaxi maayo, anigu idiin sharaxi maayo. Waa hagaag. Cabdi Xaashina wuu hadla, ninkaan idiin sheegay eesa ee golaha ee guriga sare fadhiy wuu hadla. Midnimada ha la ilaaliyo buu yidhi Soomaaliyeed, waayo wuxuu arkay waxaanu ka soo jeeda inaanay bini aadmi ahayn. Hore ugu tegey, wuxuu yidhi waryaalehe, caynkan iyo caynkan ilaa iyo Siyaad Barre waa looga qaxay, islaantiisu waa Abgaal, wuu ka dal doorsaday. Marka waxaan idin leeyahay, hagardaamada iyo rogmadka inagu soo socda ee aad aragtaan ee nimankaas siyaasiyiinta inoo horseedeen ee aan cid ka hadlaysaa jirin ee intay qaaduulayaasha soo tacneen culimadii Somaliland baanuna ee qofkii juuq la yidhahdaba la xidhayo ee raashinka dhacay Diiriya Habaan ay ka dhergeen, Diiriya Habaan raashinka dhacay uu ka dhergeye maskaxdoodu dhacday. Waxaanu anagu yeelayno, aqbalayno, aanu la soconno maaha. Koonfuri waxay wadana waxaanu yeelayno, aqbalayno, la soconno maaha. Maxaase loo baahan yahay? Soomaalinimo in la isugu yimaado oo waxaan la wado ninkan 34-ka weji leh ee Hawiya daawanaya inay qabtaan. Maxaa aniga Turki iyo ay ii kala yihiin iyo Imaaraad waa laba dhilooyine. Maxaa dhulkaygan cadowga ku salliday? Ya maxaa ku salliday? Maxaynu dalkeenna iyo dadkeenna waxaan xaraashaya uga qaban weyn? Ma jeerteen ninka futada buuran leh ee eyga ah ee Imaaraadku qabo maxay isaga qaban laayiin? Yaa la baabiinaya, shacab baa la baabiinaya Soomaaliyeedii meel kastana. Iminka heegada yada unbaa lala yaabayay iyo heegadii inayle magaalo kasta ama maamul kasta heeguu leeyahy. Iminka heegada Xasan Sheekh ba ugu xun, ta ugu xuni waa taa. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda Soomaaliba ma joogto la yimiba oo dalkiiba gacantu ka baxa, gaari baabuu wataa oo iska birkinaasaya. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod. Farxad ay tahay no, maxaa farxad kuwa? Waa rafaad, waa rogmadkaagii. Waa inaad ka toobad keentaan qabyaaladda. Qabyaaladdan idinka sheekeeyey siday kuula gelayso iyo halka kuula bad iyo marka laguu baahan yahay. Waxaa laguu baahan yahay haddii inay hebel hebel tahay, in yaroo dufana oo adduuna markaad hayso inay hebel hebel baata. Xoog markaad leedahay la doonaya in xaaba lagaa dhigo, lagu shido, dagaal lagu geliyana, inay hebel hebel baata. Tawse hadday ku qabato oo tii Ilaahay kuu timaado oo dhibaata kugu dhacdo, halkaasaa lagaaga yeedhinaya. Yaa Soomaalaay oo ay ka dhacdayba oo aan makhraati doona lahayn oo aan anigu yabooh yabooh ku yeedhin aada ogeydeen. Yaa Islaamay ka dhacday, yaa Soomaaliya waayahay. Marka waxaanaynu daba soconno ee qabyaaladda ah, ee qurunka ah, ee qashaabiirka ah iyo qarannimo weligood isma gelayaan. Qaranka qaranka leeyihin, haddana Isaaqa Isaaqa mee qaranka ma Israa'iil iyo Isaaq buu ku dambeeyey? Been yaa Ilaahay idin abuurtay iyo ummaddiisa baa u sheegaysa. Qarankanow waxaan idhi badda dhiga, Badda dhiga. Marka badda dhigtaan ee aad tidhaahdaan war wixii waqooyi ah inoo keena, waayo iminka cidina idinma aaminaysa sidaa koonfur aan cidi u aaminayn. Imise dal baa fadhiya Xalane? Soomaaliya ka hadli maysaan. Imise dal baynoo fadhiyo basaaskoodu fadhiya oo xaarkaynu dhigayna daawanaya. Isaguna wuxuu ku leeyahay unukaale. Maxaad leedahay? Lahayste lahaysta dhalay baata oo nijaas unukaale. Waxaa jira magaalo waxaad soconaysaa, waaba lay soo diray dee, waan yaaba moodiba maysid inay Soomaaliya ku taallo. Qof Soomaaliyana ma geli karo. Waxaan waxaa u shaqaynayno kaadh sidan, kaadhka meel baa la marinaya, dhirid uu kaa furaya. Cid kale oo geli kartaa ma jirto. Bal nin waxaynu ogeyn Soomaaliya oo Cabdi Xaashi ku garnaqsada, ninkan masaajidka ku xaaray aad aragtaan ee Abgaal ee meesha fadhiya, shaambadii la wareegaalisanayo ee iminka duuf ka qubanayo, wuxuu sameeyey ninkan ka horreeyey, kan murxsan, kii korandhakhlihii ka horreeyey, warqad buu isla sii daayey. Inanka yara xabashigaa buu la tegey. Wanagii sanaadhnay, dagaal culus baynu qaadnay oo Soomaaliyeed. Waa arkaysee intuu Cabdi Xaashi baa ka hadloo yidhi badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed caynkaa lama yeeli karo. Diyaarad buu qaatay, amxaarkiibuu u tegey, naagtiisiibuu ka dhundhukaday, ila waa makhnuudi. Dib buu u soo qoday, isagiibuu diyaarad soo saaray. Waa tii Liido caruurta Soomaaliyeed lagu leynayay, ilalaa Abii baa ku dabaalanaya, lagu dilay. Maxaa uga hadli weyday? Al-Shabaabna hubiyadeesheedii iyo waxayd watay soo diyaargarsatay, intuu cararay meel kale ka duulay. Hadda waa ninkii baddeena ku soo socday ayuu naagtiisiina dhugdhukanaya, carruurtii Abgaal loo leynaya. Ada arkaysay, maxaa looga hadli waa? Bal ninkii dhulkaagii iyo bad qaarra haystay, qaarra ku soo socda, baddaadiina la siinayay, markaad gurigaagii ku anaaba ogol buu ku leeyahay, laakiin saan wada hadal aan saxeexa buu yidhi. Muxuu yidhi markaa Korandhaqle? War bad iskuma hayno nimayo, waxaan isku haynaa anaa saxiixiyo, anaa saxiixaya. War miyaanay dhicin? Idinkaan idiin sheegaya, miyaanay dhicin oo aydan xaadir ahayn?
Incoming call.
Uu isagu yeedha.
Incoming call.
Ayaa.
Incoming call. Incoming call.
Hallow.
Asalaamu calaykum.
Dee abti, waa ku sidee? Anigoo hadlaya oo aan hadlin miyaad
Abti, waa jiboonaya kowladhay.
Dee jibood.
Run baan sheegayaa.
Laakiinse Eeg jibood, laakiinse markaan aaladda ku jira aanan salaam calaykum u odhan garaacayga daa.
Waaye, raalli haw horta, raalli haw. Waxaa ku warsadaa dubadow, ummadda reer Jabuuti way ku dhegeystaan. Ilaahay baa igu nin maaquulana waa tahay. Horta ma lay maqlayaa?
Ha ha.
Si fiican ma lay maqlayaa? Waana ku dhegeysanaya. Reer Jabuutina saa igina bay ku dhegeysanayaan. Anuu nin Ciisaan ahay, Ilaahay baa igu ogey saaq mihi. Arrinkan iminkaad ka hadlaysay, waxaan ku sheegayaa Somaliland, Ilaahay baa kugu dhaariyay, Jabuuti maxay ka doonaysaa Somaliland? Maxay ka rabtaa? Bal Muqdisho iyo Soomaaliya, Somaliland is haystaan. Ismaaciil Cumar Geelle marka haddeer waxaa tidhi meesha Soomaalida waa Muqdisho. Adeer maaha, Ilaahay ka cabso, waa Jabuuti weeyaan. Iminka markii dhawatay kariisku uu dhacay isa onsatay Somaliland, Sheekh wadankii ugu horreeyay uu tagay Jabuuti buu ahaa. Ilaahay aa ka cabsoon. Somaliland dhibaatooyin way jiraan, waaru lix madaxweyne isbedelay, 40 sanoona dul fadhiyaa ninkani. Ilaahay mana ka cabsoonin. Waxay dhibaatooyin way jiraan Soomaaliya laga, laakiin Somaliland lix madaxweyne isbedelay oo Habar Jeclo leh, oo Habar Abar leh, oo Garxajis leh, oo Gadabuursi leh. Annagu 50 sannadood waa kuwa reer Jabuuti ku dhegeysanayaan, Ciisuna way ku dhegeysanayaan. Oday iyo inan adeer u yahay isku kaayay bedelay. Mana Ilaahay ka cabso, mana Ilaahay laga cabsoonin. 34 sanay Somaliland dowlad tahay, ay wax samaysatay, ay maamul samaysatay. Midda kale waxbaan kuu sheegay shalay toole, labada nin ee safaaradood safiiradood ee Jibaadda Qurmaha ka dhexaysa fadhi, midna nin uu Hawiyo Abgaal buu ahaa oo Xasan Sheekh ay uu adeer u yahay.
Midna nin mamaasano bafur rabo Ismaaciil Cumar Geele adeer uu yahay buu ahaa. War maxaa Somaliland lagu haystaa? Midda kale adeer ay waxaa tidhi xuuntiyiintii baa raggan cajiladii aad saartay. Adeer waxbaan kuu sheegay maqan. Xuutiyiintu hadday wax weerarayaan Jabuuti may weeraraan? Maraykan baa fadhiya. Israa'iil aabaheed waayo waa Maraykan. Jabuuti buu fadhiyaa, oo Faransiis baa fadhiya, Talyaani baa fadhiya, oo Jarmal baa fadhiya. Somaliland maanta anoo nin Ciisa oo reer Jabuutina wada maqlayaan, Ciisuna ay maqlayaan, waxa weeyaan maanta meel ugu fiican bay gashay. Israa'iil nacallaa ku yaala Israa'iil, laakiin marka Jabuuti ay Israa'iil joogto, Maraykan joogo, Faransiis joogo, Talyaani joogo, maxaa loogu diidayaa Somaliland inay hoos gasho Israa'iil? Maxaa loogu diidan yahay?
Dee dadkaa diidan.
Xoolihii Dhegeyso.
Dad kaleba, dad kale baa diidan, dad kale.
Xoolihii baa Xoolihii baa laga xidhay.
Ma Isaaq baa le Somaliland? Eeg inadeer, i dhegeyso. Eeg, waxaad tidhi Jabuuti baa laga baabiinaya Xamar. Dee i dhegeyso, Xamar prime ministerra iima ogolo, madaxweynena iima ogolo, Soomaalina waad ka hadlaysaa. Ma geydid baa laygu yidhi. Yaad ka sheekeynaysaa markaa inay Cumar Gelle anigu waxba lama lihi. I dhegeyso, eeg, taadaad mucaaradkaagaad ka hadashay iyo taa aad adigu leedahay, laakiinse waxaan ka hadlayo ma fahmaysid adigu, waxaadan u fahmayn.
Waan ku fahmayaa.
Ma fahmaysid.
Waan ku fahmayaa.
Dee Mana noqon kartid madaxweyne. Soo Ciise ma tiid oo Soomaali ma tiid oo ma deganid. Mana noqon kartid prime minister, ra'iisul wasaare ma noqon kartid. Ka afraad baa lagu siiya ra'iisul wasaare ku-xigeen, oo ku sii xigeen.
Ii dambeeya waxaasi Ani horta ii dambeeya waxaasi.
Sidee ha igu dambeeya?
Ani horta waxaasi ay adeer horta suldaan.
Adigu waxaad ku haysataa in Cumar Geele madaxweynenimo aad leedahay ka deg, soo maaha?
Laakiin wax weyn Somaliland
Kani kumaba ogola. Eeg eeg, apple iyo orange ha isugu kay qasin. Waxaan ka hadlaya anigu Soomaali meesha laga baabiinayo waa Xamar weyn ama meel kale Carab.
Waa Jabuuti.
Jabuuti aniga maxay ka galay?
Waa Jabuuti.
Waa badale.
Waxa waa yahay Xamar waxay doonaysaa shan Soomaaliyeed bay doonaysaa, shanta Soomaaliyeed.
Ma jirto. Waar waxaad ku hadlaysaa tii labadii laysu keenay baanay hayn, adna shan baad ka hadlaysaa.
Midda kale soo saamay.
Unukaale Jabuuti.
Midda kale,
Unukaale miyaad ka maqashay?
Safiirkii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya wuxuu yidhi Awdalisa Jabuuti waa Jabuuti buu yidhi. Midnimadu haddaba doodoonayo ka shaqeynaya waa maxay isha? Awdal State oo Soomaaliya amba Somaliland ayuu ku sheegay Jabuuti. Miyayda waxba fahmayn? Somaliland baa meesha loo jeedaa. Somaliland waxbay qabsatay, amba diida amba dooda, waa dal jira weeyaan oo nin Ciise oo wallaahi reer Jabuutigaa kulay madaxweynaha isku jira oo maamul bay leeyihin.
Taadaad ka hadashay, taada wax allaale waxay leeyihin ma jiro. Waa reer Isaaq la yidhaahdo oo aan ka dhashay ayaa u tashaday dadkan. Haddaad leedahay ina Cumar Geliya xaafadiisa haysata, taa ka hadal, laakiinse tan aniga dembi aan hayo oo aan gacanta ku hayo faylashiisii igama furfuri kartid inaadeer, si kasta u qayb.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Si kasta u qayb.
Waxaan kuu sheegaya maanta afarta wadan, shanta wadan ee Soomaali ku nooshahay, maanta Somaliland baa ugu roon ay ku jirtaa dimuqraadiyadeed ay dadku hadlaan oo liis.
Xagee ka hadlaa? Culimadii baa la xidhxidhayaa, bal waxaad ku sheekanaysaa.
Shalay bedeli Muuse Bixi, eraa shalay bedeli Muuse Bixi.
Haddadan baa la xidhxidhayaa kuwii yidhi Yuhuudda naga daayey.
Waxba ma waxay. Bal Jabuuti eg, bal Jabuuti ka tusanadeed, bal Muqdisho eg, ay xildhibaanadii tuug ila. Somaliland waa iftiinka Soomaali maanta. Anoo nin Ciisaa kule Ilaahay ka cabso, waa run dhibaatooyinka ka jira ka sheeg, laakiin Somaliland ma jirto. Ilaahay ka cabso, sidaa oo dhan Ilaahay ka cabso. Xuutiyiintana anaaba ku sheegay, gaajaa dishay xuutiyiinta Maraykanka Israel aabaheed waayo, Israel aabaheed waayo, waa Maraykan.
Waa sheekooyinka.
Jabuuti uu fadhiyaa, maxay Xuutiyiinta weerar leedahay? Faransiis baa
War miyaanu no, miyaanu ninkani ka hadlin oo yidhi laga weerari maayo dhulka eega baray ninka Canfare miyaanu odhan?
Waa been waxaas.
Waa kii soo fadhiistay ee yidhi annagaa kaa qabqabanayna. Uu yidhi xabadii 20 hadday soo tuuraan oo xabadii xabad lala waayo, Jabuutiba dib loo maqli maayo.
Waa been.
Marka meel kale oo laga weerarayo.
Leeyihiin lacag bay siiyaan, lacag baa la siiyaa Xuutiyiinta, xiriir bay la leeyihiin, lacag baa la iska siiyaa. Laakiin waxa weeyaan Somaliland markay guulaysatay Israel bay la Israel nacdalaa ku dhacda horta Israel, laakiin waa kan Jabuutiba Maraykan baa ilaaliyay iyo Shiina iyo Talyaani iyo Jarmal iyo balaayo. Maxaa loogu diidayaa? Ay xoolihii baa laga xidhay oo fiisihii baa laga xidhay oo nolol baa loo diiday dadkaa reer Somaliland.
Fiisaha laga xidhay waa maxay? Bal inaad oran iyo apple baa isku daraysa. Baasaboorkana seta yaale.
Maanigu?
Ha, ma Soomaali baa le?
Anuu reer nin reer Anuu reer Jabuuti baa anaga ku lahay.
Dee aada lahaa tire baasaboorkan aad leedahay, fiisahan aad ka sheekaynayso, baasaboor ajanabiya miyaad sideen mise Soomaali baad sidataa oo lagu diiday? Eeg markaan kuleeyahay
Maxaa ku leeyahay dadka waqooyiga degan waa la dhibay.
War War aniga war wax dhib arkay aniga mooye ma jiro.
Waa la dhibay.
Soomaalinimana waxaan ku waayey wallahi baanan Isaaq ku soo helin, haddaan kuu sheegaya. Hargeysaa laygu leeyahay joogitaan bay kaaga baahan tahay aniga.
Waxba wax soo dhexdiina.
War War nin Isaaqoo aniga Ciise see ka dhigaya ta iska tag, waxaan waa dhexdeena.
Wallaahi.
Haddaba caanaad la cabtay inaade eeg wixii cirada iga soo saaray ayaad igula hadlaysaa.
Suldaa dubadi ma qaldee.
Isaaq baa isleeyo masaa tahay waa dhexdeena.
Ma qaldee.
Dulmi isa dulmi.
Waa Nabi ku sallidee, waa nabi ku sallidee, waa waxay igu wallaahi igu bilaahi tallaahi nin Ciise oo Ciise dhabo.
Dee ma iyagaad la shaahdaa inaade nimaad la shaahday qofka durayga waa la kala qaadaa, duray bay ku qaadsiiyeen.
Xaarad bay ka tahay kuri anu taliskaa Jabuuti baan kasoo jeedaa.
Dee waaye maxaad u leedahay tani waa dhexdiinna? Nin igu yidhi dulmi ise dulmi kii wadaaba haddaad tiraa keenuna waa dahab aynu kala guranayno, qof kale igu samayna dulmi, walaalkaa hadduu kugu sameeyo ise dulmi.
Waa maanta waxaa la dulmayaa Somaliland Isaaq baa jira. Hore baanu kuu sheegaya, ilaahay buu ogyahay, meel kuma sheego. Ay dhibaatada Soomaaliya ka socotaa ama Somaliland Jabuuti baa laga wadaa. Ilaahay ka cabsoodo oo meesha Jabuuti ilaahay ummadda ka qabto oo Soomaaliya ka qabto, meesha Jabuuti Soomaaliya ilaahay ka qabto oo reer Jabuuti ilaahay ka qabto oo uuna oo dhib Soomaali oo dhib wato. Ay Israel baa laga cabaaday, Israel Jabuuti buu joogtaa, Maraykanka ugu weynaa baa jooga. Iyo daafaca ma Israel, Maraykan baa daafaca, Maraykan baa Xuutiyiin maxay usoo qaraaci lahayd? Waa been Xuutiyiin, wax Xuutiyiin la yidhahda ma jiro. Waxaan leenahay anagoo reer Jabuutiya oo Ciise oo ilaahay nagu ogay Somaliland noolaato, dhul baa ku leenahay Somaliland, gobol dhan oo sila ku leenahay. Somaliland xaq bay u leedahay inay noolaato, ay noolaato. Waan ku salaamaya sultan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Bal ninkaa Ciise aniga dulmi dulmi iga sii dhigaya ka war ila kaagalo iska caadi kalaan ku marinaya. Nimba meesha burtaa isagay balbashaawus. Halow, maxaa ku dhacay? Haa, sug sug.
Haddaan ku maqlay.
Haye, nimba meesha bugtaa isagay belbeshaa.
Fiicanta, sidee leeyahay? Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan ee iisoo gabagabo oo quraac tegaya way iga cadhaysiiyeen.
Haa, Suldaan, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamay 100%. Waxa weeyaan horta dacaladu way iska jirtaa oo adduunyadan waad arkaysaa inay meel qasan tahay. Horta waddankeeni dhulgariir baa ka dhacay. Dhulgariirkuna marka uu dhaco wuxuu yeeshaa xudun uu ka bilaabmo. Dhulgariirkaasi maanta Hargeysa ayuu ku dhacay oo ah halka xuduntiisi ay taallo. Marka dhulgariirku dhacana dee waxaa jira wax la yidhaahdo after shocks la yidhaahdo, oo waxaa laga yaaba markuu dhaco kabacdi waxaa jira dhulku ma aha sidiisii noqon maayo, marba dhulku wuu gariirayaa. Marka gariiradiibaa hadeer socdaa ee melba meel ay gariiraysa. Waataynu arkaynay oo United Nationka ku dheeraamaye wixii ka soo baxay waynu arkaynay. Dowladaha kale ee adduunkuna dowlad waliba nafteeda ay u baqaysaa. Maanta waxaa la rabaa ninka Israa'iiliga ee soo galay, horta waxa weeyaan wuxuu haystaa dhul badan oo Carabtu leeyahay, dadkeenu aanay weli uu ku baraarugsanayn. Wuxuu haystaa Golan Height, waxa la yidhahdo meesha Golan Height la yidhaahdo oo ay ka qaateen Suuriya oo ay degeen oo aanay raban inay bixiyaan. Meeshay degaan kama kacaan. Iyagu waxay yimaadeen iyagoo qaxootiya oo Yurub bay ka yimaadeen, iyagoo qaxootiya baa la keenay, Falastiin la keenay isku iyo qarbiintu ay keeneen. Maxay noqotay maanta inay rabaan inay Falastiiniintii ka kaxeeyaan oo yidhaahdaan hal la masaafuriyo, waddanka ha laga saaro. Taa waynu indhaheenaynu ku aragnaa. Midda kale, Golan Height way haystaan, waxay haystaan Labnaan dhul bay ka haystaan, iyagana dhul bay ka haystaan. Meeshan Syria waxay ka samaysteen wax la yidhaha buffer zone. Hadeer way qabsadeen, Dhul bay ka qabsadeen, muxuu ahaa, ay leeyihiin waa inaan lagala dagaalamaanu diidaynaa. Oo idinkii ogaayoo Masar waatay dhulka haysteen oo Siinay waatay bixiyeen oo nabadgelyo, iyagana markay naftooda dee inaynu isku baabaano iyo bay ku bixiyeen. Waxay leeyihiin Falastiiniyiinta dhulkooda inaanu qaadanno ayaanu doonaynaa, meelo kale ayaanu u raadin. Marka ninkaasi nin la soo dhawaysan karo, meel kastoo ay tagaanna dhibaatay la taagan. Yurub khaati baa laga joogsaday. Maxaa Yurub lagu laayay yuhuud? Waxaa lagu laayay yuhuud dhibaatadii ay dadka ku hayeen, dhaqaalihii bay cunaqabatayn dadkii ku sameeyeen, qofkii doonaya bangiyadoo dhan bay qabsadeen, tijaaradii oo dhan bay qabsadeen. Meesha ay soo galaan fidmay ka abuuraan. Iyagoo qaxootiya bay Maraykan yimaadeen. Maraykan waa kuwa ilaa meel walbay qabsadeen, madaxweynihii baa dhabtoodii ku fadhiya. Waxa weeyaan, ma u malaynaysaa shalaytaa maalin dhawataan akhriyay, waxaan moodaya bangiga bankal markasi, bangiga dhexe ee Maraykan. Anigu waxaan moodaya dee inay dowladdu leedahay. Waxaanba la ogaaday inay leeyihiin qoysas yuhuuda iyo dad businessman, dadka ugu badan inay yuhuud yihiin. Hadda waa bangiga weyn ya, waa bangiga Maraykanku leeyahay, la yidhaahdo waa bankal markasi ya, waxaa leh caylado yuhuuda ayaaba leh bangigan. Marka nimanka adduunka sidaa u gacanta ugu qabto meel walba dhibaataynaya ayaynu inagu rabnaa inaynu waddankeennii kusoo hogaamino. Adduunkana dalal fara badan waxay rabaan inay Libiya intaa u kala qaybiyaan, Suudaan waxay rabaan inay laba ka kala dhigaan ama saddex ka dhigaan. Waxaa laga fikirayaa in Sacuudiga, Sacuudi Arabiya, shan qaybood laga dhigo, Yaman laba laba laga dhigo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa Yuhuudda ayaa waxaan oo dhan ka dambaysa. Waxay rabtaa inay dalalka islaamka ay baabi'isay doonaysaa. Shalayta Netanyahu wuxuu la fadhiyey ninka la yidhahdo Donald Trump. Arrinta ugu weyne ugu yimi waxay ahayd in Iiraan la weeraro ayuu u yimi. Arrintaasna waa u suuro gashay. Warwayaashu waxay sheegayaan inay u suuro gashay, uu ka yeelay in ay Iiraan weeraraan mar labaad. Marka ninkani fara uu dhiig kula jiro mooyaane ma joogsan karo. Ninkan yuhuudiga ah cidlo uma fadhii karo. Meel kastoo dhibaata ka dhacdana waxay jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan. Innagu waxaynu ku ciyaaraynaa dadkeennu. Waxaa u muuqday reer ka mida reeraha Soomaaliyeed inay noqdaan dowlad mooyaane wax kale aanay ku joogi karin baa u muuqatay. Okay, waa fiican tahay, ma xuma, qofku himilo waa yeelan karaa. Te waxa weeyaan qofka aad u yeedhanaysaa aad leedahay adduunkii oo dhan waad arkaysa United Nationka sidii loola hadlayay oo lalahaa Soomaaliya, Ingiriiskii ugu dhowaa oo dadku lahaa colony bay iyaga haysan jiray baa wuxuu yidhi no, lama taaban karo madax banaanida Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lama taaban karo, territorial integrity of Somalia lama taaban karo. Marka adduunyadu waxa weeyaan way aragtay inaanay dhibaato kale maanta loo baahnayn, dagaal kale aan loo baahnayn. Dhaqaalihii adduunka meeshan waxa maraya waa meel aada u sensitive oo dhaqaale ah. Wuxuu rabaa halkaa intay qaacidad ka samaystaan in halkaa ay Carab oo dhan iyo adduunka oo dhan ay ka maamaan. Meel walba waxay u geliyaan dhaqaale. Waa isra waxay sheegeen jariidada la yidhaahdo muxuu ahaa, Haaretz baan akhriyayay oo kasoo baxday Yuhuudda. Waxaan ku leedahay annagu waxa keliya aan Israa'iil ay u tegaysaa ma aha dan kale oo ay ka leedahay, waa dan istiraatiijiyada. Istiraatiijiyada waxa weeye inay adduunka halkaa ka kantaroosho baa la doonaya. Marka inagu halka aynu ku soconnaa waa halkaas. Mid kale aan kuugu darayaa, Suldaanow, waa kuguma dheerayn oo ninkaan waynu aragnay mudaharadadii ka dhacayay, waynu aragnay Hargeysa wixii ka dhacayay. Waxaan arkayay islaantii adna ahayd oo iyaduna aad iyo aad u xuno, calool xuno la Ingiriiskii aan isku hadlaynaynay na yaqaanay. Markii lasoo fadhiistay UN-ta laga hadlayay wuu noo hiirin waaye, wuxuu oran waaye anaa aqaana Somaliland, waa kan jariiradeedii, khariiradeedii waa tan. Marka aad iyo aad ayay uga calool xumayd.
Iskoolash baa halkan u taagan. Shalayna maxaa laga dhigayay madaxtooyada? Dhalashadii boqorka, dhalashadii boqorka.
Boqorka.
Waa tii keega loogu jaray Faysal Cali Waraabe iyo
Waxay tiri "I was really
Hadda maalin ay dhasheen iyagu garan maayaan.
Markay Soomaaligii xamili kari weyday waxay u bedeshay luqadda Ingiriiska. "I'm very disappointed with the UK government," bay tiri.
Waxay leedahay dadka jooga, muxuu ahaa, Yurub jooga, Somalilanderka ahi waa inay campaign sameeyaan, waa inay MP-yadooda u tagaan, waa inay, I don't know, maxaa yeelay Sweden, muxuu ahaa, ninka jooga, muxuu ahaa, prime ministerkooda waa nin Yahuudiya, u taga. Ya halkaasay qayladeedii marinaysay. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin dhibaato weyn adduunka oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan dhibaato loo soo xawilayo weeye. Ma aha dhibaato inagoo aynu dana, waa mid laynoo soo xawilaya. Yaa soo xawilaya? Dadkeenii Soomaaliyeed baa nimankan hor wada. Ma garanaysaa Ingiriiska ninka la yidhaahdaa markii uu dhulkan adduunka oo dhan qabsaday muxuu sameeyey? Inuu dal walba uu tago, inuu ka qabto ciidan. Markuu waqooyi ciidan Soomaaliyeed buu qortay, ciidankaasaa adiga qofkii Soomaaliga loo adeegsanayay. Hindiya markuu tegey, Hindidaa faraha badan askar buu ka dhigtay. Ingiriiska joogayba dad yar bay ahayn waqooyiga haddii cadadkooda la tiriyo.
Waa run. Waa run.
Qofka Soomaaliga ayaa askari u
Ayaa u ahaayo shaqaynaya.
Adiga u shaqayn. Hindiya saasay ahayd, dal walba ay tageen. Marka waxaa la rabaa in la ay samaysato Israa'iil, ay ciidamo Somaliland ay qorato oo dadkeedana qofkii kasoo horjeedana lagu cuburiyo, dadka Soomaalida kalena lagula dagaalamo. Waxaa kaloo dhici karta inay Soomaalida kalena ay weerarba ku qaado Somaliland oo dagaal kale oo ka xun ugu dhaco aan shalay aynu ka hadlayno. Marka waxaasoo kale dhacaan, dalka la yidhaahdo South Sudan wixii ka dhacay waa adigii arkay, 2 milyan oo qof baa ku dhintay. Inagu diyaar ma unahay? Ma awoodi karnaa 2 milyan inay iga dhimato?
May.
Waa maya. Waxa weeyaan midda kale oo aad farxadda leh oo aad iyo aad u cajiibka ah, ninkii Imaaraadka ahaa oo dhegta lasoo qabtay oo Yamaniyiintii ay dalkooda yidhaahdeen 24 hours waa inaad nooga baxdaa, Sacuudigana uu ku raacay inuu 24 hours kaga baxo. Annaga nagaga imanaysaa. Imaaraadku xuduud lama laha Yaman, isagaana kharibaya. Marka isaga weyn dhegta laga soo qabtaa bay yidhahdeen. Marka warkaasina waa war aad inaga inoogu wanaagsan, maadaama Imaaraadka far ninkii ay isugu dhawaayeen, marka walaalkaa ku yidhahdo waa tuug oo farta kugu fiiqo, waxa weeyaan waa ceebta ugu weyn. Imaaraadkii Sacuudiga ayaa far ku fiiqay, weliba wuxuu qaaday dagaal ayuu ku qaaday danihii uu Imaaraadku lahaa. Imaaraadka maanta waa laga waxay ogolaadeen inay ka soo baxaan, wayba soo baxeen hadda, 24 kii loo qabtay way ka soo baxeen. Marka Sudaanow, maalin waxa weeye marka dhibaato dhacdo waxaa iman kartaa faa'iidana way iman kartaa, khasaarana wuu iman karaa. Marka ayaamaha soo socda mar walba waxbaa soo isbedelaya, isbedel badan baa imanaya. Muxuu ahaa, anigu waxaan jecelahay inaanay dadkeennu ay ka noqdaan waxyaabahan innaga hadhow dhibaato inoogu soo noqonayo oo aynaan gaari karin inaynu inagu islayno, shacabkeennu inaynu islayno. Sababtoo ah waxa weeyaan Somaliland maxay ku tiirsan tahay? Waa xuduuddii, muxuu ahaa, Ingiriiska uu lahaa. Okay, xuduudda Ingiriiska yoocada sow yoocada wuxuu yidhi yoocada mahooyadiina ale buu yidhi ninkii la oran jiray. Rag baa ka soo horreeya, dagaal baa dhacaya, waa la islaynayaa, civil war kalaa dhacaya. Markaa Suldaanow, Ilaahay khayr ha ka dhigo, saasaan kugu soo gosana quraac tag. Insha Allah waxaynu eegaynaa ayaamaha soo socda, dee bal muxuu ahaa waxa ay keento laadka ay soo laaddo kubadda dhanka
Dee Jabuuti, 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 Jabuutina oodaheedii bay usoo rogtay.
Jabuuti iyada Jabuuti iyaduna si wanaagsan bay waxay u safiirkoodu si waaba ninka ugu hadal adkaa marka aad khudbadiisa dhegaysatid, khudbad miisaaman oo ku salaysan, muxuu ahaa, diblomaasiyad oo very articulated, nin aftahana, si wanaagsan oo farshaxana ayay khudbadooda u qorayd. Si wanaagsanna wuu luqadiisuna faseex bay ahayd oo loo fahmayey. Marka ninkaasi wuxuu ka qaatay door muhiima ayuu ka qaatay shirkii, muxuu ahaa, Qaramada Midoobay lagu qabtay. Waxaa kaloo jira, waxaa la sheegayaa ciidamo Jabuutiya in Lowyacdo lasoo dhoobay aad u fara badan. Taasina waa waxa weeye waa waxyaabaha cusub ee la sheegayo. Maalintii lagu dhawaaqay, war aan ka helay gudaha Jabuuti, waxaa la sheegayaa maalintii lagu dhawaaqay in xaafadda ay Soomaalida Jabuuti xaafad xaafad bay u kala degeen, qabaa'il oo kala ah, kaarto dawe iyo kaarto heblaayo iyo kaarto heblaayo. Waxaa la yidhi dad qolada Isaaqa ah oo calamo la soo baxay meesha Jabuuti, ciidamadii Jabuuti baa ku baxay, dad aad u fara badan baa xiran. Taa ma la socotaa, Sultaan?
May, may, ma bilowda.
Waa la xiray dadka, waa la xiray.
Oo waa iyaguna Jabuuti bay ka bilaabeen.
Jabuuti, haa. Jabuuti maalintii la dhigay bay calamadii la soo baxeen.
Iyaga Gacantooda midig bay isku dilayaan.
Ninkiina Ninkiina ciidamo ayuu u diray, booliiskii baa lagu diray. Intaasoo dad baa gudaha maanta ku xidhan. Haddaad informationkaasna waad raadin kartaa. Taa dad
Dee waxbaan inoo soo qabanayaa. Wasiirka xeebahan soo qabanaya onaya ka sheekee.
Bal wasiirka xeebaha haddeer waa anaa warkaas dad reer Jabuutiya ayaa warka aniga ii sheegay inay la soo baxeen calamadii, kadibna booliiska loo dalbay, intii carartay maayo intii la qaban karayay waa la ma garatay. Marka ninkan Jabuutigana wuu qaniinayaa. Dad fara badan oo muxuu ahaa baa jira, muxuu ahaa de waxa weeye dad badan baa jira oo sababto waa do or die. Ama ninkan Jabuutiga ahi marka loo fadhiisto Berbera loo fadhiisto oo waxa weeyaan adduunka dhaqaala la isku dilaya. Dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee muxuu ahaa ka dhacay Yurub oo 50-ka milyan ay ku dhinteen, wuxuu ku salaystaa dagaal dhaqaale buu ahaa. Marka yaa adduunka maamulaya dhaqaalihiisa? Marka nimanka Yuhuudduna iyo Imaaraadkuna dee haddii halkaa ay fadhiistaan Berbera, Jabuuti khalaas, iyaduna dee dhibaato badan baa la kulmaysaa. Marka Suldaanow, sidaasaa dee inoo ballana. Wixii ka soo kordhana ninkii wasiirka xeebahana haddaad inoo garaaci kartid Jabuuti arrintaa bal inoo saxo.
Bal waan eegaya. Waaye.
Waad ku mahadsantahay, khayr baan kuu rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Okay.
Okay, waaye, sug sug sug, ar sug ninkeeda xeebaha, xeebta wasiirkii xeebaha. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta xabad gantaal ayaa iska riday, xabad gantaal waa qoslay maanta.
Haye.
Nin Ciise iska dhigayay baad iskaga riday xabad gantaala.
Dee afka sow kamaan dhalan. Waxaan anigu erey eeg, ereygan ka xanaaqa buu igu yidhiba. Ege, tani waa gude.
Inaad soo jirto oo soo jabto oo meel kastaba soo marto wax
Dee mee, tani waa gude. Waxaan ka xanaaqaa tani waa gudaheenna iya.
Haa.
Muu odhan tani waa gudihiinne. Ege, tani waa gudihiinna muu odhan, waa gudihiinne, tani waa gudaheenna buu yidhi.
Haa, waka waxa weeyaan horta Soomaalida maanta waxa kharibay, hadday Soomaalida run doonayso, waa ninkii Xasan Sheekh ee miskiinka waxa la galay, isagaa kharibay kowdii.
Eeg, ta laygu haysta waa ta ee ninkani uu leeyahay maaha. Ninkan igu leh madaxweyne ma noqon kartid, ra'iisul wasaare ma noqon kartid, baarlamaan ma noqon kartid, kugu sii xiga baad ku sii xigaysaa ee Soomaali baabi'inaya ee unukaale leh. Ka hadli maayaan.
Sartu halkay ka qulunsanta horta waa ninkaasi, waa ninkii Imaaraadka noo keenayba weyn, meel kastiba u saxeexa.
Exactly.
Kow, maanta ay sidaa tahay carbal, maanta ay sidaa tahay buu sidaa u arkaya ay waxaa oo dhan dhacayaan. Imaaraadka isagaa dabada u dhaqa.
Waa run.
Iskama eriyi karo, idhaafa ma odhan karo.
Ma odhan karo, dee way biyogeliyeen oo naagtiisii.
10 jeer baa la biyogeliyey oo isagoo gacantan jabtay uu gacanta kale baasbaa kusoo duurtay ee baalkii. Soo haddaan subaxii baa loo sheego tan tii ku xanuunaysa maya, tii kalaa waayahe, tii kale kusoo duurtay.
Sax, war waxaad ka warantaa aanu kuu soo garaacnayba ila waa ka baxayey. Jabuuti ma calamada Yuhuudda la soo baxeenoo waa la qabqabta.
Waxa weeyaan ma habeenkii ictiraaf la lahaa, soo ma garanaysid?
Haa.
Ayay dhalinyar badan maaragtay ay soo dareertay, ay qayliyeen maaragtay bala wey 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 sidii dee Hargeysa inay sameeyaan rabeen.
Waa gartay.
Loo joogsada lelo mar horeba waxaa la yidhi buuqaasi iyo amuurahaasi Somaliland ka socda iyaanan Jabuuti istuarka la soo gelinin.
Waa gartay.
Dagaaladaa ka socda iyo xiinka ka socdayayna soo gelin reer Jabuuti.
Waaye.
Waxaa la yidhi jira.
Waaye.
Waxa halkaa ku ekaada ha ku ekaada la yidhi, mar horaa laga soo saaray arrinkaasi amar.
Waaye.
Diirdee bay la soo baxeenoo 18-kii May oo kale dee inay iska dhigaan dooni.
Waa gartay.
Dee waa la dubay dee qoladii kale ee Samaroona iyaguna shiid bay dee iyaguna bilaabeen.
Waaye.
Samaroonkii Isaaq bay dee noqotay.
Waaye.
Dee markii shiidkii iyo dacwadii mabuuqa dee maaragtay Jabuuti looga baahan yahay.
Haye.
Waa la duubay dee.
Waan gartay.
Dee waxa nagaadh baa dee lagu guray.
Waa gartay. Gabood ma la geeyey?
Kuwaas ya.
Gabood.
Waa ha, gabood lama geyin, meel kaloo nagaadh la yidhaaho oo ku sugto ah, meesha lagu sugo maaragtay gabood.
Kusii sugii gabood baa la geeyey.
Haa, kusisugihii gabood baa la geeyo, halkaabaa dee lagu daadiyey. Kowdhen. Dee markaasi dadkaasi waa dadkii cash ee nimcadda iskaga jiray ee wanaagsanaa ee barwaaqada iskaga jiray hayno barakadaaskii bay halka la yimaadeen.
War khalad weeye, khalad. Waxaad ka warantaa iminka safiiradii, xafiisyadii waa la xidhxidhay, waa la kala qaaday, ciidamuu noo soo dhigay loo yacdo ninkii Colombia. Maxaa arrina ee socda Jabuuti? Bal nooga waran.
Horta ma Ciisaha mise Colombia?
Midba.
Ciisaha haddaan kuu sheego, wixii Ciise cuni lahaa Isaaq baa Jabuuti ku cuna.
Waaye.
Isaaq baa Jabuuti ku cuno. Ciisuhu dhulkii uu haysan lahaa Isaaq baa haysta.
Waaye.